Deg deg, kooxda argagixisada ayaa saaka weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday deegaanka Wardhaadhi oo ahaa saldhigga labaad ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku lahaayeen gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Deegaankan Wardhaadhi waa deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana uu lahaa garoon diyaaradeed, waana saldhigga labaad ee ugu weyn ee ciidamada dowladdu ay ku lahaayeen gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Waa deegaan istraatiijiya xidhiidhiya saddex gobol oo muhiim ah, islamarkaana kooxdu hadda ay aad u danaynayso qabsashadooda. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa deegaankan nooca uu yahay juqraafi ahaan, halka uu ku yaallo iyo sidoo kaleeto gacan ku haynta deegaankan, weerarka qaabka uu ku bilowday, sida kooxda argagixisada ay ugu suurta gashay in saaka ay gacanta ku dhigaan, jabka xooggan iyo tagtikada cusub ee ciidamadu ay adeegsadeen ee mar labaad ay deegaanka gacanta ugu dhigeen, iyo halaaga ku dhacay kooxdii saaka weerarka soo qaaday, xaalka guud ee deegaankaasi, iyo weliba shalayto oo muuqaal aan baahiyey aan ku sheegay in kooxdu ay qorsheynayaan inay weerar ku soo qaadaan deegaankan, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo hal tab un loo adeegsado mar walba, iyo sababaha dowladdu ay uga hortegi laadahay qorshayaasha kooxdan iyo sida ay u danaynayaan deegaano uu Wardhaadhi ka mid yahay iyo sababaha la xidhiidha ayaan soo qaadan doonaa. Khasaaraha guud ee labada dhinac ayaan iyadana dul istaagi doonaa hadduu hadlayno. Soo dhawaada, muuqaalka like saaro, aragtidina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilownay, kooxda argagixisada ayaa saaka weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday deegaanka Wardhaadhi oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, ahaana saldhigga labaad ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku leeyihiin gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Marka ayna leeyahay saldhigga labaad, waa saldhigga labaad ee ugu weyn ciidamada dowladda gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Waa saldhig muhiim ah, istraatiiji ah, isku xidha gobolada Galguduud, Banaadir iyo Shabeellada Dhexe, waana goobaha talisyada ugu weyn ay ku yaaleen ee markaasi laga hagayay dagaalada ciribtirka kooxda argagixisada ee dowladdu ay wado. Saldhiggan shalay baan baahinay in kooxdu ay duleedkeeda isku urursanayaan, ayna qorsheynayaan sidii ay ula wareegi lahaayeen. Sidaan wada ogsoonnahayba, xubno ka tirsan kooxda ayaa ku go'doonsan gobolka Galgaduud kadib dagaalkii 2 sano ka hor dowladda federaalku ay deegaankaasi ku qaaday. Waxayna doonaysaa inay isku furto saddexda gobol ee kala Shabeellada Dhexe oo hadda ay awood badanba ay ku leedahay, iyo gobolka Banaadir, gobolka Galguduud. Saddexdaasi gobol ayay doonaysaa in kooxdu ay isku furto si markaasi ay awood ugu yeelato qabsashada caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Saaka aroornimadii weerar qarxiyo ku bilowday bay kooxdu qaaday oo saldhiggaasi ay ku qaaday. Dhowr jiho ayay weliba ka weerartay. Nafteed haalagayaal ayaa waxa weeye gawaari waxyaabaha qarx laga soo buuxiyey iyo weliba kuwo ay jaakado isku soo xidheen bay isku qarxiyey afaafka hore, kadibna weerar toosa ayaa xigay. Ciidamada dowladda ayaa deegaanka kor uga baxay markii hore oo gacanta kooxda ayuu deegaankaasi galay, sida inta badan xoguhu ay sheegayaan, walow dowladdu ay beeniso, ay sheegtay inay waxba kama jiraan ay ku tilmaantay. Daqiiqado ama saacado kooban gudahood oo ciidamada dowladdu ay deegaanka isku urursadeen, weerar saddex jaha ila yay ku soo qaadeen oo ciidamada dowladdu ay dib ugu soo qaadeen deegaankii Wardhaadhi. Kadib waxaa dhacay waxaysan filanaynin oo kooxdii argagixisada ahayd waxay moodayeen oo ay filahayeen in degmada Aadan Yabaal sideedii oo kaleeto uu xaalku noqonayo ay haysanayaan, balse kuma aysan gam'in, kuma aysan nagaanin oo waxaysan filaynin baa deegaankaasi ka qabsaday. Meydadka kooxda ayaa daadsan, sida goob dad aaggaasi ka dhow ay noo xaqiijiyeen, oo meel walba daadsan. Waxaa intaas sii dheer, duqaymo xoogan baa lala beegsaday, xataa firxadkooda intii carartay ee tidhi meeshan ka baxso, diyaaradaha ayaa duqeeyo halka ku duqeeyey. Wax badan kama hadhin baa layidhi kooxdii weerarka halkaasi kusoo qaaday. Ciidamada dowladda ayaana dib ula wareegay gacan ku haynta deegaanka. Kor ayay ciidamadu uga baxeen oo qabsasho laguma tilmaami karo, xeelad ayay dib uga baxeen baa layidhi. Kadibna way is urursadeen, waxay degeen shax istraatiiji ayay degeen, dhowr jiho ayaana deegaankii weerarka lagaga soo qaaday, kadibna isku celiyaay ayaa ka dhacday. Balse arrinta la yaab kala waxay tahay, ciidamadu guul ha gaadhaan, kooxdana ha la dhammeeyo, waa say ummadda Soomaaliyeed doonayso. Laakiin arrin baa meesha ku jirta oo aad dowladda loogu dhaliilaya, islamarkaana ciidamadu la rabaa inay ka warhayaan ama ay dhaliishooda qaataan. Arrintaa la yaab kala waxay tahay, ciidamada dowladdu hal tab Ayay kooxdu weerar ugu qaadaan. Waa gawaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, kadibna weerar toos. Meeshii waa la qabsaday baa xigta, ama ha lagu nagaado ama dib ha looga qabsado, ama ha dib ha looga qabsado ama kooxduba ha haysato. Laakiin arrinta la yaab kalaa waxay tahay, war hal tab bay Shabaab adeegsadaan oo ay weerar kugu soo qaadayaan. Hal nooc oo weerar abay weerarka dhan ay qaadayaan waa hal nooc. Halkaa nooc sababta dowladdu ay uga hortegi wayday maxay tahay? Waa qodobka koobaad. Waa qodobka labaade, sababta nimanka way soo urursanayeen. Shalay baan anagu baahinay, ciidamaduna way kasii warqabeen oo xaaladda way kasii warqabeen. Sababta looga hortegi waaye, iyadana halkooda weerar loogu qaadi waaye ama loo duqayn waaye maxay tahay? Away saaxiibadii Soomaaliya ay lahayde wax duqaynay? Away diyaaradihii wax duqaynay? Ma kooxdan bay heshiis la galeen? Wadamadii wax duqaynaya away? Dowladda federaalka maxaa helay? Doorkii nabad sugidii sirdoonka qaranka away? Kooxdan markay is urursanayeen annagaa ka war hellayba. Ciidan iyo sirdoon leeya iska badaaba, ciidan sirdoon le iska dhaaf, annagaa ka war helnoo leeya halkaa iyo halkaa iyo halkaa bay isku urursanayaan. Masaajid Caligudo duleedkiisa isku urursanayaan, saldhigga Wardhaadhi bay weerar ku qaadayaan, kooxdii halkaasay ku diyaar garowday. Xogta dhan shacabka hayeen, gabdhaha yar yarkee banaanka jooga hayeenoo warbaahinta iyo tviyada iyo dadka u sheegayeen. Waay ciidanka dowladdu ay weerar u qaadi waayeen oo halkooda loogu weerari waayo? Maxaa dhacay? Away ciidankii qaranka? Away? Maxaa helay? Maxaa helay? Maxaa haysta? Ma dowladdaa diidan? Madaxda dowladdaa diidan miyaa in weerar lagu qaado? Waa ayaan daro marka inteeda leeg in hal dhinac lagaa soo weeraro, hal noocna laguu soo weeraro, xogtiina adigoo haya ama heli kara adoo iska jiifoon maalin walba dusha lagaaga imaado oo halkan lagugu laayo. Waa nooc shirqoollada ka mid aan anigu horta dhigi karaa. Ciidamada dowladda waxaan leehay, war haddii ay jirto habacsanaan dhinaca dowladda oo laydiin diidan yahay, ha ku dhammaanina meesha. Haddayna hayn soo maaha madaxda dowladdu ay diyaar ka tahay, soo maaha in kooxda lala dagaalamo? War ha isdhiganina, isdhigashadan halka nooc halka tab laydiin soo weerarayo iska daaye oo diyaar garooba oo kooxdan cadowga ee ummadda Soomaaliyeed dhibaataynaysa ummadda ka qabta. Taa ciidamadan leehay. Saldhigga noocee weeye? Saldhiggan horta waa noocee weeye? Marka saaka saldhiggan horta waa saldhiggii labaad ee ciidamada dowladdu ay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Dhexe. Waa saldhiggii labaad ee ugu weynaa weeye. Saldhiggan garoon diyaaradood buu leeyahay, wuxuu isku xidhaa gobolka Banaadir oo haddee in kooxda looga awood roonaaday hoobiyaal iyo meelay kusoo tuurtuuraan mooyeene aysan awoodba ku lahayn, gobolka Galguduud oo ayadana lagu jabiyo awood aysan ku lahayn, iyo gobolkan Shabeellada Dhexe oo hadda laysku haysto oo awood xooggan ay ku leeyihiin. Waxay rabaan marka kooxdu saldhigyadan waaweyn ee gobolka Shabeellada Dhexe inay gacanta ku dhigaan, deegaanadan istraatiijiga ay gacanta ku dhigaan. Kadib markii ay gacanta ku dhigaan deegaanada oo ay awood kula wareegaan, ayaa waxay doonayaan inay markaasi maleeshiyaadkoodu ay dhaqdhaqaaq ka bilaabaan gobolka Banaadir iyo gobolka Galguduud.